Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyo wafdi isugu jiro wasiiro, xildhibaano oo uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Wafdiga gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka waxaa garoonka diyaaradaha ee Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo kusoo dhoweeyey kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiiro, xildhibaano ka tirsan Golaha Wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka ee magaalada Baydhabo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Kadib shir jaraa'id oo si wadajira ugu qabteen xarunta madaxtooyada ee magaalada Baydhabo ayaa gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, waxa uu gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdigiisa kusoo dhoweeyey magaalada Baydhabo.
Gudoomiye, adigii wafdigaaga oo wasiirada ay ka mid yihiin, la taliyaashaada ay ka mid yihiin, ku soo dhowaaw degmada ama maamul goboleedka, maxaa lahay, magaalo madaxa Baydhabo ku soo dhowaaw. Runtii waa degaankaaga. Magaalo haddaadi lagu baraayo ma aha, adaaba degan, adaa caruur ku dhalay, adaa mataqaanaa maxaa lahaa siyaasigeeda ah. Marka ku soo dhowow, maadaama safar dheer aada soo gashay. Runtii saakidii o dhan diyaarad la sugaayay, dadka dhan sidii saaki ay usoo jeedaan. Marka waxaan ku leeyahay keliya waxaa waaye soo dhawaaw, anoo ku hadlaya magaca madaxweynaha, Baydhabo ku soo dhawaaw.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ugu horeeyo gudoomiyaha Golaha Wakiilada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Baydhabo uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran ee ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa.
Runtii maysin kuma hadnagay sida sharafta badan aanani dhawaayteen magaalada, welib geeka shafuufta badanaayay, roobsanaaytay, nicmaysanaaytay. Akhyaarta iyo dadweynaha banaanka nin sulinay eedaasin kagama hadnagaan sharaftan Allasan sharafa. Xaaladda guud ahaan kolley safar kooban amay maalmoonka roogaysad hamiin aniyo wifti ballaaran oo ila jari iyo sad hamiinga magaalada Xudur, xarunta gobolka Bakool, iyo haroogni. Tan haddii Ilaahay maalmo kooban asiina rooga doogna. Mas-uuliyadda kumadata oo deegaanada baxalsha meel maraw la ogaado, meelo oo dowladda federaalka walmaryo hayt iyo sida dowlad goboleedka iyo dowlad federaalka maaragtay wada shaqeyntii oo horta faylahaytay. Hatana barnaamijyadan cusub sidii linisku kaalada lahaay, aragtay, macal shacabweynaha linka wacyi geli lahaay, arrimahaas yaan ka muhiimahay armawna socon. Waan runtii meeluna tajarnay sharaf iyo guulaha kula kulungni, waana diiwaangelintiin maalintaas wal daahfuray, nasiibaan weelanay aan naftahaas diiwaangeliy barnaamijyadaasna ka jartay qorshada. Marka eed iyo eed aan mahadsantiin. Hata warka masiinka dheeraya, geeka dhangana sugaasin soo dhaweyntiin diiran eedaasin kagama hadnagaan. Kolley walaagi guud iyo walaagi gaarbasa gaare baan sheekaysa doono lamaad maalmoodna siin la roogna haddii Ilaahay er. Eed iyo eed aan mahadsantiin. Safarka intaata ku doona safarka inta maxamarnay guulaha ka dhamaaday intana kasi maadaama xaruntii ku meel gaarka haytay inka shacabka inka badan ka noolay. Haddana aragday ani oo warbixinta shal qaadanaano sidii dadka arday wacyigelinta naftii meel siin maro hayta iyo tallaabooyinka faylan la qaaday dheeganaay.
Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe oo maalmaha soo socdo ku sugnaan doono magaalada Baydhabo ayaa waxa uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiinta maamulka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada.